Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV on si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, ma doonaysaa ama ma danaynaysaa in aad guri qurux badan oo weliba meel munaasiba ku yaala oo leh dhammaan baahidii aad u qabtay ama baahidii nolosha ama adeega noloshaba inaad ka iibsatid magaalada Nairobi ee wadanka Kenya? Shirkadda Imara Luxury Homes waxay idinku baaqaysaa in ay idin hayaan guryo idin qanciya dhinaca dhaqaalaha, quruxda iyo weliba noloshooda aad gurigaasi aada iibsataan, aad ku dhex noolaataan. Haddaba sifooyinka gurigaasi, lacagaha aad ka bixinaysid, meesha uu ku yaalo, goobta, waxaasoo dhan waxaa inoo faahfaahin doona mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi Imara Luxuries Home ama Luxury Homes oo lagu magacaabo Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed. Aan idinku soo dhaweeyo.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo wadadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lift buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuun baa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu.
Iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodalana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan usoo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol ilaa labo, saddex qol ilaa afar qol ilaa shan qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan project-iya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba size-koodii aada bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Ciddii doonaysa inay guryahaasi ay kala xidhiiraan shirkadaasi Imara Luxury Homes, shaashadda telefoonada ku qoran ayaad si toosa ugula xidhiidhsaan. Hamoogaanina barnaamijkeenin maanta intaasaa kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waa Cali Xadhaadhoor maanta mid kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.